Waxay dalka Afghanistan u fureen wadahadallo nabadeed oo taariikhi ah, kuwaas oo si isdaba joogjoog ah uga socday magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, si loo soo afjaro colaadda daba dheeraatay oo naf iyo maalba galaafatay ee dalkaasi ka taagnayd ku dhowaad muddo 20 sano ah. Sidoo kale dalka Qatar wuxuu dardargelin ugu jiraa martigelinta koobka adduunka ee sanadka 2022-ka, isagoo wajahaya go'doomin dhul iyo bad iyo berriba ah. Haddaba Qatar ma saamaysay go'doomintii lagu hayay saddexdii sano ee lasoo dhaaftay, mise isku filnaansho dhab ah ayay gaadhay? Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulashada dunida oo aad markasta kala socotaan Horufadhi Media. 5-tii bishii Juun 2017-kii shacabka reer Qatar waxay ku waabariisteen cabsidii ugu weyneed ee soo wajahday kadib markii afar dal oo carbeed ay ku dhawaaqeen go'doominta Qatar. Falcelintii ugu horreysay ee dadku waxay ahayd cabsidii ay ka qabeen cunooyinka, maxaa yeelay ka hor inta aan go'doominta la saarin dalka Qatar, cunooyinka 70% waxay kasoo dhoofsan jireen wadamada Baxrayn, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar, kuwaas oo go'doomin saaray dalka Qatar. Dhinaca kale, suuqyada ganacsiga way jahwareersanaayeen, isweydaarsiga suuqa saamiyaduna wuxuu isku bedelay casaan, iyadoo welwel xoog leh uu hadheeyey dhammaan qaybaha dhaqaalaha ee dalka. Hay-adaha awoodda u leh dowladda waxay si dhaqso leh uga falceliyeen arrintan, iyagoo fariimo kalsooni ah u diraya shacabka. Suuqyada iyo maalgashataduna waxay u dhaqaaqeen jihooyin kala duwan, iyadoo markiiba xidhiidh la sameeyey dalal kale oo cusub. Muddo gaaban gudaheedna Qatar waxay awood u yeelatay inaysan go'doominta wax uga dhimin dhaqaalaha dalkeeda ee Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn iyo Masar ay u adeegsadeen, maadaama ay xidheen xuduudaha dhulka, badda iyo cirka ay la wadaagaan dalka Qatar. Dooxa kuma qanacsanayn xalinta dhibaatooyinka ganacsiga iyo dhaqaalaha degdega ah ee ka dhashay go'doominta, laakiin waxay soo saartay xaalado iyo qorshooyin muddo dheer oo lagu ilaalinayo, laguna horumarinayo, laguna ballaarinayo qaybaha dhaqaalaha oo dhan. Bilowgii xanibaadda, Qatar waxay si dhaqsi leh ugu dhaqaaqday inay la timaado siyaasad dhaqaale si xal ay ugu hesho baahiyaha lagama maarmaanka u ah bulshada, iyada oo raadinaysa bedelaadda ganacsi si ay u maamusho dhaqaalaheeda. Sidaas darteed waxay xoojisay inay dardar geliso ilaha kala duwan ee waxsoo saarka gudaha. Sidoo kale waxay Qatar markiiba xidhiir dhow la samaysatay Cumaan, Turkiga, Iiraan, Hindiya, Maleeshiya iyo dalal kale, taasoo abuurtay xasilooni degdeg ah suuqyada iyo isku dheelitirka qiimaha muddo yar gudahood. Qatar waxay shirkado dhowr ah la saxiixatay heshiisyo ganacsi, waxayna la furatay khadad cusub oo shixnado maraakiib ah. Xukuumadda Turkiga waxay intaa kadib qaadatay qorshe horumarineed oo 5 sano ah, taasoo diiradda lagu saarayay sidii dalka Qatar ay u noqon lahayd mid isku tiirsanaata marka laga hadlayo xayraadda ay saareen afartii waddan ee carbeed. Qorshahaas ayaa ujeedkiisu ahaa in Qatar ay isku filnaato, taasoo ahayd in 30% kor loo qaado in laga maarmo xoolaha dibadda laga soo dhoofsado iyo 65% ugu tiirsanaato kalluunka gudaha marka la gaadho sanadka 2022-ka. Sida lagu sheegay warbixin rasmi ah, Qatar waxay sidoo kale go'doominta kadib u dhaqaaqday inay howlgeliso dalaga kasoo go'a beeraha dalka, kuwaasoo tiradoodu ay gaadhayso ilaa 1400 oo beerood. Dowladda Qatar waxay hiigsanaysaa inay gaadho ilaa 3000 oo beero sanadaha soo socda si loo gaadho isku filnaansho badeecooyin badan oo beeraha ah. Qatar waxay kaloo soo dhoofsatay lo'da si ay u gaadho isku filnaansho dhanka waxsoo saarka ee caanaha, waxayna dekada caalamiga ah ee Xamad ee ku taalo koonfurta magaalada Dooxa ka soo dejisay shixnado gaadhaya in ka badan 4000 oo lo ah bartamihii bishii Julaay ee sanadkii 2017-kii. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee rugta ganacsiga ee dalka Qatar, Cabdulcasiis Al Cimaadi, ayaa u sheegay wargeyska Al-Jadiid in xukuumadda Dooxa aysan wax dhibaato ah kala kulmin go'doomintii carbeed ay horkacayeen Sacuudiga, Imaaraadka, maadaama ay awood yeelatay inay maarayso ilaha dhaqaale ee dalalka dibadda laga soo dhoofiyo. Sidoo kale waxay Qatar kor u qaaday waxsoo saarkeeda gudaha. Emaadi wuxuu intaasi ku daray inay Dooxa dhistay xarumo badan oo maalgashatada uga soo dejiso badeecadaha dibadda uga imaanaya. Waxay sidoo kale xukuumaddu kulan dhiirigelin ah la qaadatay ganacsatada ugu waaweyn ee ku sugan dalka si loo dhageysto cabashadooda, islamarkaana maalgashi ay ugu samaystaan dalka Qatar. Sidoo kale dagaalkani wuxuu si ba'an u saameeyey dhaqaalaha Qatar iyo suuqyada maaliyadeed, waxaana hoos u dhac weyn uu ku yimi lacagta riyaalka Qatar, taasoo ay hoos u dhacday qiyaastii 4% sanadkiiba toddobaadyadii ugu horreeyay ee go'doominta. Qatar oo ka mid ah dalalka saliidda hodanka ku ah waxay u dhaqaaqday dhinaca horumarinta gaasta oo isha ugu weyn ee dakhliga ah, maadaama aysan keliya ilaalin suuqyadeeda dhoofinta, laakiin waxay sidoo kale ku dhawaaqday qorshe lagu ballaarinayo wax soo saarka iyo dhoofinta. Go'doominta kadib, Qatar waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku kordhinayso wax soo saarka gaasta dabiiciga ah oo ka bilaabmayay 77 milyan oo tan sanadkiiba si loo gaarsiiyo ilaa 100 milyan oo tan. Wadanku wuxuu xoojiyey suuqyadiisa dhoofinta ee dalalka kala duwan ee adduunka ah.
Waxaana ka mid ahaa dalalka uu heshiisyada dhaqaale la saxiixday dalka Vietnam si loogu dhoofiyo 2 milyan oo tan oo gaasa sanadkiiba, heshiiskaasi oo socon doona muddo 15 sano ah. Dooxa waxay sidoo kale wakhtigaasi bilowday dhoofinta shixnadeedii ugu horreysay ee gaasta ay ugu dhoofinaysay dalka Bangladesh, waxayna sidoo kale geysay shixnadii ugu horreysay ee gaasta dabiiciga ah ee dareeraha ee loo yaqaano Pavilion Gas, oo ah shirkad hoosaad ka tirsan Pavilion Energy oo ku taala Singapore sanadkii 2018-kii, iyadoo kuwaas oo dhan qayb ka ahaayeen qorshayaasheeda ballaarinta maalgashiga ee gaasta. Sidoo kale shirkadda Qatar Petroleum waxay ku dhawaaqday isla sanadkaasi inay shirkadda Chiyoda Corporation ee Japan la saxiixatay heshiiskii ballaarinta dhismaha ee ceelasha shidaalka dhanka waqooyi Qatar si loo ballaadhiyo loona kordhiyo wax soo saarka gaasta dabiiciga ah. Natiijada ka dhalatay tallaabooyinkii Qatar ay ku dhaqaaqday si ay uga hortagto go'doominta wadamada ay kasoo dhoofsan jirtay badeecadeeda ugu badan ee dalkeeda waxay dhaxalsiisay oo taa hareer socotay mashaariic waaweyn oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo mashaariicda koobka adduunka oo haatan maraya heer gabagaba ah. Waxaana mashaariicda ugu caansan ee la arkay ama la daahfuray saddexdii sano ee lasoo dhaafay ka mid ahaa wejiga koowaad ee howlgallada tijaabada ee mashruuca tareenka ee Dooxa Metro, kaasoo xadhigga laga jaray bishii May 8-deedii 2019-kii, sanad ka hor taariikhdii loo cayimay furitaanka rasmiga ah ee mashruuca. Mashruucan ayaa hindisihiisa la bilaabay sanadkii 2011-kii. Howlgalka tijaabada wuxuu ka koobnaa 13 xarumood oo ka mid ah 37 xarumood oo shabakada Metro, waxaana shabakada Metro si buuxda loo howlgelin doonaa dabayaaqada sanadkan. Khadadka tareenka Metro oo ku teedsan 216 kilomitir ayaa isku xidha aagaga kala duwan ee ka tirsan magaalooyinka Dooxa, Alwakra, waxayna damaanad qaadayaan marin helka dhismayaasha muhiimka ah sida madaarka caalamiga ee Xamad iyo garoomada ciyaaraha ee koobka adduunka ee 2022-ka. Dooxa Metro waa mashruuca ugu weyn ee dadweynaha reer Qatar ay ku safraan, waana mid ka mid ah tareenada ugu xawaaraha badan adduunka ee aan darawal lahayn. Xawaaraheeduna wuxuu gaadhayaa 100 kilomitir saacadiiba, wuxuuna ka kooban yahay saddex nooc: mid loogu talagalay VIP-da oo ka kooban 16 kursi, mid qoysaska loogu talagalay oo ka kooban 26 kursi, iyo kan saddexaad oo loogu talagalay economy class oo isaguna ah 88 kursi. Xoghayaha guud ee guddida sare ee mashaariicda iyo dhaxalka ee Qatar, Xasan Al Taawid, ayaa sheegay Oktoobar 2017-kii in go'doominta lagu hayo dalka aysan khatar ku ahayn qabanqaabada koobka adduunka ee 2022-ka, taasoo muujinaysa in caqabado badan laga gudbay. Dooxa waxay awood u yeelatay inay hesho ilo kale oo ay kala soo degto alaabada aasaasiga ah si ay u dhammaystirto mashaariicda loogu jiro horyaalka kubadda cagta adduunka. Bishii Disembar 16-keedii 2018-kii, nashqada garoonka Lusail oo martigelin doona furitaanka iyo kulamada ugu dambeeya ee koobka adduunka ayaa la shaaciyey inuu noqdo garoonkii ugu dambeeyey ee koobka adduunka Qatar lasoo bandhigo. Kadib furitaanka garoonka caalamiga ah ee Khaliifa oo horey u dhisnaa ayaa waxa uu soo maray geedi socod horumarineed oo ballaadhan, waxaana la furay bishii May 2017-kii. Sidoo kale garoonka Al-Januub waxaa isna la furay May 16-keedii 2019-kii. Naasir Al Khatiir, kaaliyaha xogayaha guud ee arrimaha tartanka ee guddida sare ee mashaariicda, wuxuu sheegay in garoonka Albeyt diyaar noqon doono dhammaadka sanadkan. 6dii Febraayo 2019-kii, Qatar waxay bilowday wadada Majid Road oo ah mashruucii ugu weynaa ee wadooyinka ee laga hirgeliyey dalka, wuxuuna isku xidhaa koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga dalka. Wadadan ayaa saacadiiba qaadaysa in ka badan 14,000 oo gaadiidka ah. Waxqabadkeeduna wuxuu horseedi doonaa horumarinta iyo dhismaha kaabayaasha kala duwan ee kor u qaadaya ganacsiga una fududeyn doona isku socodka garoomada koobka adduunka. Wadadan cusub ayaa dhererkeedu gaadhaya ilaa 195 kilomitir, waxaana ku jira 18 goobood oo isku xidhaya dhammaan halbowlayaasha waaweyn ee dalka. Sidoo kale mashruuca haamaha biyaha oo ah kii ugu weynaa ee noociisa adduunka laga hirgeliyo ayaa dowladda Qatar daah furtay bishii Diseembar 11-keedii 2018-kii. Kaydkan biyaha ee aadka u ballaadhan ayaa laga hirgeliyey aagga Umu Salal Cali, waqooyiga caasimadda Dooxa, waxayna kor u qaadaysaa kaydka biyaha ee Qatar ku dhowaad 1500 oo milyan oo galaan, taasoo ah koror gaadhaya in ka badan 150% ee dalku isticmaalo. Mashruucan oo shaqadiisa la bilaabay 4 sano ka hor waxaa ku baxday 4 bilyan oo dollar, kaasoo dabooli doona biyaha dalka Qatar laga isticmaalo ilaa laga gaadhayo 2026-ka, waxaana ku xigi doona marxalado kale oo horumarineed oo mustaqbalka ah Oo lagu xaqiijin doono mashruuc biyoodkan aadka u ballaadhan. Dekadda caalamiga ah ee Xamad ee ku taala magaalada caasimadda ah ee Dooxa dhankeeda koonfureed ayaa la daahfuray bishii Sebteembar 2017 si ay uga mid noqoto kaabayaasha dhaqaale ee Qatar, maadaama dalka Qatar uu marin istaraatiijiyadeed u yahay in ka badan 150 marinada caalamiga ah. Madaxa shirkadda maareynta dekedaha Qatar, Cabdulaahi Al Khanji, ayaa sheegay in Xamad Port uu door muuqda ka ciyaaray jebinta xayiraadda ay saareen Sacuudiga, Imaaraadka iyo Baxrayn oo ay weheliso dalka Masar. Qatar waxay si aada ugu tiirsanayd dekedaha dalalka xayiraadda saaray iyo marinada dhulka ay la wadaagto Sacuudi Carabiya sababo la xidhiidha heshiisyo ganacsi oo dhex maray wadamada Khaliijka. Laakiin xanibaadda ayaa u horseeday xamaasad xoog leh dekadda caalamiga ah ee Xamad si loo dardargeliyo markiiba shaqooyinkeeda, taasoo caddayn u ahayd furitaanka khadadka maraakiibta ee dalal badan oo ka tirsan Khaliijka sida Kuwait, Iiraan iyo Saldanada Cumaan iyo wadamo kale oo Aasiya iyo Yuruba sida Kuuriyada Koonfureed iyo Shiinaha iyo Hindiya.